Haddii dadka Somaliland ku nool qaybi ay jabhada haysato, dadka kalena waxay ku khasbanaan doonaan inay jabhada samaystaan, iyaguna isku difaacaan. Annagu markaa xukuumadda, madaxweynahana waanu sheegnay, muddo 6 biloodaan sugaynaa. Haddii 6daa bilood lagu qarameyn waayo, magacii ciidanka qaranka la soo celin waayo, adalin baayar ciidan laydhaa baad ku arki doontaan Booramiyo Awdal. Ciidanka qaranka ee Ceerigaabo jooga ama ereya jooga, haddii reer hebel lagu sheego guushuu gaadhaba, dhadhankuu yeelanayaa waa kee? Dhadhankeebuu yeelan? Midda labaad, anugu kalsoonida aan qabayo markay jabhado baabuur wati ay dalka gudihiisa joogaan, iminka magaaladii Burciyo gobolladii bari aanu ma tegi karo, waayo security-ga naftayda kuma aaminayo, because ciidanan dawladdaba kaa mar qaadan baa jooga saan ugu aamina. 7dii sanayna dhaafay madaxweynu baa shaqaysanaya, qaranka looma shaqayn. Dee ma rabno xukuumaddii xukuumad lamida ma rabno, annaguna gacmaha ka laaban mayno. Intaa waa ku adaga, cidna kama baryo. Kuwa la midaa la samayn oo ciidanka madanigaa, iyaguna ciidanka madaniga la ogol yahay ee saxaafadda laga sheegay mid la mida ayaa la waddankan dib buu ugu noqday 94-kii. Jabhadaha dhexdiisa ka dhex adeeganaya magacyo reer leh, ciidankii qaranka magaciisiina qariyey.
Kuwa xaggan bariga waxay sheegayaan inay la dagaalamayaan
Shacabkii Somaliland bay la dagaalamaya, yaa la dagaalamaya? Shacabka Somaliland qayb ka mid bay la dagaalamaya. Ma argixisay la dagaalamaan? Dadka Sool iyo Sanaag joogaa waa shacabkii Somaliland. Haddii 6daa bilood lagu qarameyn waayo, magacii ciidanka qaranka la soo celin waayo, adalin baayar ciidan laydhaa baad ku arki doontaan Booramiyo Awdal oo beelaha Ciise iyo Gadabuursi ay samaysan doonaan. Maad fahamti? Xukuumadda markaa waajibkeega koowaad waa qaramaynta ciidanka madanigaa wey. Qodobka labaad, dalkan maad aragtay lama shaqaynin muddo 7 sannadood, shacabka looma shaqayn. In shacabka loo shaqeeyaa laga doonaya xukuumadda. Xafiisyada qaar lamaba geli karo, wasaaradaha qaar xafiisyadooda cidda ma geli karto shacab jubaaro. Waxaa la odhanayaa qofka shacabka ah telefoon qaraaco, wasiirka garaac, wasiirka lambarkiisaba qofka shacabkii maay muxuu qaraacaa? Waxaanu faraynaa xukuumaddana inay xafiisyada furaan oo shacabka u adeegaan, oo 7da saacadood ee madaxweynaha jamhuuriyaddu sheegade inay maad aragtay xafiisyadu furnaadaan oo la arki karo, la maqli karo, dadka shacabka arki karaan, maaha mas-uuliyiinta. Qodobka saddexaad ee laga rabaa horumarin baa laga doonayaa oo amniga caasimadda sugnaado. Aad iyo aad baad mahadsan.
Waay xildhibaan, ee dadka hadalkaa hadda dhegaystaa markay arkaan xildhibaan Maxamed Abiib oo sheegaya in dalkii jabhada ay ka jiraan, ciidamadii qaranka ka awood bateen, haddana sheegaya inuu jabhado kale la samayn doono, ma fowdada ayaa qayb ka sii noqonaysaa? Maxaad xal doon weydi?
Xalka waa aniga sheegay, 6 bilood baan siinaa kudhi in la qarameeyo. Maaha anigu maa sheeginay, waa ciidan madaxweynihii horena ku faanayey, tanna inay ku faanto looma baahna, inay ka hor qaaddo ummaddaa la doonaya. Ciidanka qaranka ee Ceerigaabo jooga ama ereya jooga, haddii reer hebel lagu sheego guushuu gaadhaba, dhadhankuu yeelanayaa waa kee? Dhadhankeebuu yeelan? Midda labaad, anugu kalsoonida aan qabayo markay jabhado baabuur wati ay dalka gudihiisa joogaan, iminka magaaladii Burciyo gobolladii bari aanu ma tegi karo, waayo security-ga naftayda kuma aaminayo, because ciidanan dawladdaba kaa mar qaadan baa jooga saan ugu aaminaa. Dee midda labaad, waxaan u baahannahay dalka difaaciisa, ciidankaygii baa joogo ka mid ah. Markaa dadkayagu gacmaha ka laaban maayaan haddii xukuumaddaasi 6 bilood ku qaramayn weydo ciidanka madaniga lagu sheegayo, annaguna gacmaha ka laaban mayno. Intaa waa ku adaga, cidna kama baryo. Kuwa la midaa la samayn oo ciidanka madanigaa, iyaguna ciidanka madaniga la ogol yahay ee saxaafadda laga sheegay mid la mida ayaa la samayn.
Waay kuwa xaggan bariga waxay sheegayaan inay la dagaalamayaan
Shacabkii Somaliland bay la dagaalamaya, yaa la dagaalamaya? Shacabka Somaliland qayb ka mid bay la dagaalamaya. Ma argixisay la dagaalamaan? Dadka Sool iyo Sanaag joogaa waa shacabkii Somaliland.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.